Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeenkan caawa idinku yeeri maayo daawadayaal, waxaan idinku yeerayaa walaalahay iyo waalidkay. Waxay qiiro gelisay, indhahaygana ilin ka keentay ducadii hagar la'aantahayd aad ila garab taagnaydeen. Ilaaha awoodda lena ugu dambeyn waxa uu aqbalay ducadiinnii. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqonayaa midaad dhanka dambe codadkiina ku dhiibanaysaan, dooranaysaanna qaabka uu kanaalkeennu u shaqayn doono haddii Allah awoodda la oggolaado. Maalinimada maanta ahayd ayaa lay qalay, haddana waa anigan idinla hadlaya. Ilaahay waxa uu iga dhigay qalliinkii nabar xaqdarro, mana ay jiraan wax aan dareemayaa haba yaraato xanuun ah. Maanta ayaa lay qalay, gurigayga ayaana idinkala hadlayaa. Qalliinku ma ahayn mid yar, balse Ilaahay ayaa fududeeyey iigana dhigay nabar xaqdarro. Ducadiinnina waxay noqotay mid uu ajiibay. Horena Ilaahay isagaaba inoogu sheegay waxaa laynooga baahan yahay oo dhammi inay yihiin inaynu barino. Isaguna waxa uu inoo ballanqaaday inuu inaga ajiibayo. Muuqaalkan yar ayaa waxa uu noqonayaa midaan idinka mahadcelinayo ducadiinnii. Waxaa jira ankee rag idinka idinka mid ah oo tixa gabaya caafimaad Ilaahay iigu weydiinayey. Tan labaad ee muuqaalkan aan u sameeyeyna waxa weeye inaan fuliyo ballantaydii ahayd inuu muuqaalka ugu horreeya aan sameeyaa noqonayo midaan idinku weydiinayo qaabka kanaalkeennu u shaqayn doono. Wax badan waad aragteen kanaalada kale inay yihiin kuwa iyaga muuqaalada laga sugo, wax qiimaana aan siin dadka iyaga ku xiran, aanayna garan karin muuqaalada ay soo wadaan. Balse kanaalkeennani waxa uu kaga duwan yahay kanaalada. Gebi ahaanba muuqaalada aynu samaynaynaa waxay noqonayaan kuwo idinka idinka yimi, raallina aad ka tihiin, kuna xisaabtami kartaan, idinkuna dooranaysaan waxa aad daawanaysaan. Waxyaabahaasoo dhan inaan sameeyo waxa igu dhaliyey horraantiiba waxaynu doorannay innagu inaynu samaysanno kanaal diblomaasiya kana madax bannaan arrimaha gudaha dhulkeennii oo aad ogtihiin isqabqabsiyada ka jira. Dadka kanaalkeenna ku xidhanna gebi ahaantood waa dad wada aqoon-yahana ah, danaynayana inay la socdaan waxa adduunka ka dhacaya. Dadyowga noocaasna waa kuwo ka madax bannaan qabyaaladda. Haddaba walaalahayo, waxaan idin weydiinayaa sidee baad doonaysaan inuu kanaalkeennu u shaqeeyo? Maalintii imise muuqaal ayaad doonaysaan inaynu samayno? Muuqaaladaasuse sidee bay noqonayaan? Waxaad kala dooran kartaan qaababkan aan idiin soo bandhigo. Sidoo kale gebi ahaanba inta aad iska daysaan ayaad idinku curin kartaan qaab uu u shaqeeyo kanaalkeennu. Waxaanse anigu idiin soo jeedinayaa marka hore inaad kala doorataan. Kow, maalin walba inaynu samayno hal muuqaal oo lama taabtaan oo Erdogan iyo Turkiga ah, iyo muuqaal kale oo ah dowladaha ka soo horjeeda Maraykanka, kalena ah dowladaha Ruushka, Iiraan, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo dalalka kaloo la midka ah. Maadaama inteena badan aynu nahay kuwo ka soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dowladahaasuna ay yihiin kuwo ka soo horjeeda. Sidoo kalena aynu samayno muuqaal kale oo khuseeya gaadiidka militariga, haddii uu noqon lahaa gaadiidka dhulka, badda iyo cirkaba, amaba hubabka noocyadooda. Iyo weliba inaynu ku darno maalintii dagaalka Ukraine. Halkaasu waa afar muuqaal maalintii. Sidoo kale waxaad dooran kartaan inaynu muuqaal Turkiga oo maalinla ah samayno, kuna darno mid ka hadlaya arrimaha militariga. Laba muuqaal oo dhaadheerna aynu sidaa kaga dhigno maalintii. Iyo inaynu 24-ka saacba ka dhigno kanaalka mid abdheyd ah, balse muuqaaladu ay noqdaan kuwo gaagaaban oo aan ka badnayn 3 ama 2 daqiiqo, intooda badanna noqonaya 1 daqiiqo iyo wax la jira. Muuqaalada gaagaaban ayaa waxay noqonayaan kuwo aad daawan kartaan maalintii inaan ka yarayn 15 ilaa 24. Waxayna noqonayaan saacad walba inaad hal muuqaal heshaan amaba nusaaciiba muuqaal cusub inaad heshaan oo ka hadlaya markaa wax ka taagan adduunka. Dadyowga iyagu ka soo horjeeda muuqaalada gaagaabanna waxaynu ku qancin karnaa markii aynu samayno 8 muuqaal oo gaagaabanba inta aynu isku darno ayaynu hal mar soo gudbin karnaa, waxayna sidaa ku helayaan hal muuqaal oo dheer. Sidoo kale waxaad codsan kartaan si maalinla ah ama toddobaadla ah inaynu soo qaadanno magaalo ka mid ah magaalooyinka adduunka. Waxaad sidoo kale u codayn kartaa inaynu si maalinla ama toddobaadlaha u samayno barnaamijaynu kaga hadlayno shakhsi ka mid ah dadkii adduunka wax ku soo kordhiyey amaba taariikhda weyn ku lahaa. Fadlan daawadayaan lagaaga horrayn Inaad codkaaga bixiso, dooratana qaabka aad doonayso inuu kanaalkeennu u shaqeeyo. Dhanka kale daawadayaal, waxaad ka hadasheen daawashada kanaalkeennu inay yar tahay. Arrintaas ayaa waxay tahay mid jirta. Sababta ugu weynina daawadayaal waxay tahay muuqaaladeenna ma aad sheergaraysaan, sidoo kale kommentiyana kama qortaan. Muuqaalka ood sii sheergarayso kommentina ka qorto waxay kor u qaadaa daawashadiisa. Tusaale, maalin ka hor waxaynu samaynay muuqaalka dhererkiisu ka badan yahay 20-ka daqiiqo iyo 44-ka ilbiriqsi oo aynu kaga hadlaynay gebi ahaanba waxyaabaha horyaalla madaxweynaha Turkiga Erdogan. Muuqaalka ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a muuqaalada ugu sarreeya ee gebi ahaanba Soomaalidu ka samaysay Erdogan iyo waxyaabaha horyaalla, waxaana uu ahaa muuqaal dhinacyo badan taabanaya. Waxaynu ka hadalnay waxa uu ka yeelaya dhaqaalaha dalka ay deriska yihiin isna hayaana Giriiga, madaxdii mucaaradka, istaraatiijiyadda uu adduunka kula dhaqmayo, sida uu NATO ula dhaqmayo, madaxda reer galbeedka iyo isnacaybkooda. Waxa uu ahaa barnaamij aynaan dhinacnaba ka tegin. Anke waxaynu kaga hadalnay ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu sameeyey dadka Turkiga ah xilliguu ololaha ku jiray. Haddana sidaasoo ay tahay muuqaalka waxaa daawaday 1400 oo qof oo keliya. Waxa uu helay hal sabscribe oo keliya. Intiisa badan muuqaalkan YouTube-ka ayaa iska caawiyey. Dadka magaceena YouTube-ka ku qora raadiyana muuqaaladeenna ayaa waxay yihiin kuwo aada u hooseeya. 2.6% oo keliya ayaa magaceena raadiya amaba garanaya. Isku celcelin dadkii daawaday waxay daawadeen muuqaalka 6 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi oo keliya, waxaana uu ahaa muuqaal 20 daqiiqo ka badan. Dadka daawaday 95.6% waxay ahaayeen dadka ku xidhan kanaalka horena sabscribe-ka u siiyey. 4.4% oo keliya ayaa ahaa dad cusub, waana waxa muuqaalkan hoos geeyey. Haddiise aad sheergaraysaan muuqaaladeenna, waxaa badanaya dadka ku cusub oo daawada soona booqda kanaalka. Dadyowgaasuna waxay noqonayaan kuwa sabskrayba kanaalka iyo kuwa aan sabskraibin oo hadhow iyagu YouTube-ka ku qoraa, sidaana ku daawada muuqaaladeenna. Muuqaalka aynu sidaa weyn ugu hagarbaxnay waxaa sheergareeyey 5 qof oo keliya. Maxay kula tahay daawada 1400 oo qof oo daawaday, 500 oo ka mid ah haddii ay sheergarayn lahaayeen? Daawada, waa hubaatanu inay tahay mid aad samayn karto kuna caawin karto kanaalka aad taageerto. Haddiiba aad muuqaal walba aynu soo dhigno ballan qaaddo muddo toddobaad ama bil ah inaad u sheergaraynayso 5 qof oo WhatsApp-ka kuugu jira, dhigaysana Facebookkaaga, kanaalku waxa uu noqonayaa mid dadkiisu aada u bato. Dadyowgaana waxaa inooga haraya sabscribe-na ina siinaya inta sidiina oo kale ah, aqoonta u saaxiibka ah kana madax bannaan qabyaaladda. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalada aynu soo dhigno ugu yaraan qof walba oo idinka mid ah inuu u sheergareeyo 5 qof oo WhatsApp-ka saaxiib kula yahay, Facebookiisana dhigo. Haddii aad sidaa samayso daawada muddo toddobaad ama bil ah, waxaad arkaysaa kanaalkeennu isbedelay. Waan idinka codsanayaa. Ugu dambeyn waxaan idinka mahadcelinayaa sidii hagar la'aanta ahayd aad ducadiinna ila garab taagnaydeen. Ilaahayga subxaana qaadirka ajar iyo abaal aan la soo koobi karin ha idinka siiyo.